Wararka waxaa u waaweyn, Xuseenow, Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka, oo sheegay Yeman inay saxaabad ku ridayn.
Inay isku ridayn.
Aha.
Markay cabirka airportka heleen Israa'iil.
Marka wuxuu yidhi, annagu xabad ku ridi mayno. Ayaguna maraakiibteena ha dhaafaano.
Ma la aamini karaa?
Intaasaan ku soo abjirnay oo dhibkiinni. Wuu yaabay.
Walaa Xuutiyiinta waa dadaaleen wallah.
Waxuu kaloo yidhi, waxaa la weydiiyey, ka warran haddii ay weeraraan Israa'iil? Okay.
Cabirka airportkana waa hayaan.
Annaga ha nabadgeliyana ku wada micnaa mogta. Taasi waa taa.
Khasaaraha ka soo gaarayaa badnaaday.
Hindiya iyo Bakistaanna weerar lixad isku qaadeen. Bam bam bam, diyaarad $230 milyan joogta ah Hindiya laga soo riday.
Waxaan ewelba waxay isku ahaayeen mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Ewelba isku daday ahaayeen. Haye, maxaa ka har hadday isbaabiya kuwaas?
Warku waa sii socday. Waxaynu aadaynaa Soomaaliya.
Magee xaggaas iyo facatoobyada.
Waxaa leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dalbaday in xisbiga Xasan uu samaynayo la siiyo xogayaha guud.
Waa ninka dhan oo xoog haynta ka ah.
Ama guddoomiyaha. Haddii kale Daarood iyo Hawiye wax kasta ay isku qaataan.
Ma aqbalayso wiil.
Xasan wuxuu dhahay, guddoomiyaha xisbigana ha laga dhiga ra'iisul wasaare Xamse, anigana musharaxa xisbiga iyo hogaamiyaha laga dhigo.
Waa Xamse dadba ma watee, maxaa Daarood?
Cabdiraxmaan Odwaane xogeeye guud ha la siiya, lasaga qanciyo, maadaama uu yahay nin iskaga ag dulman oo waxba xaquuqa lahayn, saqiirka dabajiid.
May facatog waa lama huraane.
Haa.
Beesaduna waa lama huraan.
Haa, facatuugga Habargidir. Haa, marka xafladdii maanta la dhihi lahaa waa la joojiyey ilaa laga qancinaayo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wallaahi billahi. Maanta waxaa la qancinaa Sheekh Aadan Madoobe, macallin dugsi ahaa, iyo Lafta Gareen. Wallaahi.
Siyaasadda noocaas.
Siyaasadda maalinba waa cayn. Ka hor xataa yaa ku xisaabtami jiray?
Yah.
Ka horba laguma xisaabtami jiray, Jabuuti aa lagu soo dhisay ayaga dhan. Xuquuq malayn, Hawiye wax ku xuquuq ahaayeen isla. Hawiye isla dhasheen, runa fiican moogta. Ya.
Marka siyaasadda waa waalatay. Safiirkii Maraykanka iyo taliyihii ciidamada Africom ee Maraykankana Xasan Sheekh u yeedheen maalin kadib markay la kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo maxay leeyihin?
Sida muuqata cagaar dhulka loogu dhifanaya.
Cagaha dhulka loogu dhufanaya yaa keensan doonaa markaan, yaa tartan ugu jira faca bahal.
Arrin kaloo yaab lahaa jirto. Dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, $200,000 kaash laga heli maaha.
Oo waxaana lacagoo hawada aan dhuuqayna maxay?
Lacagtii oo dhan.
$1
Maalin kasta dibaddaa loo dhoofinayaa.
Jawaanaa lagu qaata.
Jawaana lagu qaadaa.
Wallah taas
Turkiga bangi bay samaysteenba ay la yimaadeen oo airport ku yaalla.
Wallahi Turkiga xisaabtan wuu ogolaa, laakiin markuu arkay dadaan xisaabtamayn oo aan qalin buug ula imaanayn, caadi dhicigii bilaabeen xataa airportka waxaa lagu masquulihii iyo nadaafad darrada iyo waa yaabaysaa. Marka ninkaan nin walaalo ahaa Turkigu, laakiin xisaabtanuu rabaa dad oo dhiig lahoo xisaabtama. Isbitaalka Digfeer waa ogeyd. Wuxuu yidhi lacag la'aan buu yidhi, moogtahay. Kuwa baarlamaanka waxay dhaheen noo kala qaybiya. Meeqa Habargidir isbitaalka Habargidiraa gelaysa miya? Mee Abgaal intaa noo keena Raaxweyne aan unukana. Haye. Marka Turkiga markii lala xisaabtami waayo, haddana waa ujeedaa baddii oo dhanba isagaa qaadana, wax waardiyena hadda baddi male. Asna dhinacuu ka gurana ilaa warqad uu iska haystaayo oo ogolaasho 10 sano ma bilaaban, difaac ma jiro, khasaara wixii oo dhan. Anigoo jeclaan lahaa waxaan dhan inay baaba'aan wallah, oo hadda iyo kow kontaraada.
Sheekada ugu dambaysaan kuu sheegaa.
Haye.
Xamar waxaa ka howlgelaya laba dhakhtar oo hal isbitaal ka howlgala. Dhakhtar waa Hindi, dhakhtarna waa Bakistaan. Labada dhakhtar saaka sooma shaq tegin, isbitaalkana ma shaqayn.
Haye, way cabsadeen.
Waxaa laga baqay in isbitaal gudihiisa ay furan dagaal isu beddesho.
Labada dhakhtara, midna Hindiya, midna Bakistaan. Adhe bari nahi.
Isku jantii hee nahi nahi are baranjihi.
Adhe badbadka haye, qoorobuudka haye, xiirka haye, doorarifka haye, qaw qaw.
Haa, in Inay ayaga iska raacaan.
Ama nuclear jaab ku wataa maniyo.
Yaa laga cabsi qabaa. War waa Dahar Calasoole ila lugeeya.
Annagu waa jimicsanaynaa, aynu sheekaysanno. Annagu waa lugaynaynaa, annagu waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaahi. Dadkuna waxaan leenahay lugeeya, guryaha ka soo baxa.
Kuwii aaway ma ka hadashay kuwii?
Kuwe kuwe?
Gabadhii wejiga laga bedel aaway?
Haa, waa la soo xiray, waa la soo xiray.
Ma la soo xiray?
Waa la soo xiray.
Dadkaas oo dhan inta waddankeena ku batay iyo gabdho wejiga boorash marsanaayay, gabdhihii ebere ka dhiganta.
Haa haa.
War waxaa iska dhaafa natuur sida waagi hore Soomaaliya dadku u qurxoonaya, qof maariina, midab madow, midab cad, wax walbaan lahayn. Maxaa hadda waxaan dadkan wejiga burka marsanaa isku qasaaya ee baasha ii sheeg, waxyaalo baa isku qasaaya, burkii iyo tii oo quranka badnay isha dhabarka loo cuni jiray iyo balaayo.
Ninkan Xuseen Xaaji Gataal dhahaa.
Ina waxaa iska dhaafa wejigiina sidiina u dhaafa.
Waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacad Saciid ah oo Cawareere ah oo Wuqujiro ah oo Maxamuud Wuqujiro ah oo Lugayaro ah oo dhala maalqabeenka Sacad Xaaji Gate. Hooyadiina waa gabar Daarooda oo sida Daarooda oo Maryaxaana oo reer Siyaad Xuseena oo waxa uu abtiyaa bangiga nacaska cunay yaa abtigiye.
Oo beerka madowyo aan naxayn.
Oo naxay.
Reer Siyaad Xuseena ya waxa kaas qabiilkaa dhib male, Ilaahow qabiilkaan naga dhaaf, waa la wada dhashay dadkee ya.
Adiga laakiin Adiga laakiin abtiyaala jecesh.
Qabiil ama awow. Abtiyaasha waxay u jeclaan, aniga jeclaan, wallahi waa ii dagaalami jireen. Ilaahow aanan arag Faysal.
Ninkaan aniga Tom and Jerry isku nah. Markay abtiyaashii wax ka sheego wuu qaylinayaa. Naafac ka hor yidha haa saaxiibkay waay. Allah, ninkii lugaha Naafac ka hor yidha saaxiibkay, iskuulka Bilaal ee suuqa Bakaaraha, Naafac ka hor yidha lejinkii weynaa saaxiibkay.
Koor yar ka culusa.